Oo bilaahi, guushii siyaasadeed ee inagu horreysay ayaynu gaadhnay. Inay tagto oo Fahiima Hargeysa tagto, Ilaah baan ku dhaartee, maanta guul inooga qurux badan inaanay jirin. Ilaahay baa ina dhaafiyey. Fidnay ahayd, fidno, fidnay ahayd. Ilaahay baa ina dhaafiyey. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ina dhaafiyey. Ilaahay ayaa ina dhaafiyey. Fahiima balaaya inaga baxday. Waayo, Hargeysa hadday ka degto oo Hargeysa ka soo muuqato, lagama yaabo inay dib usoo noqoto. Sharci baa ka yaala, dastuuri ah baa ka yaala, sharci dastuuri ah baa ka yaala. Yo sharci shaashadan ha ilaawina, shaashadan 100-ka gaadhsiiya, 100-ka gaadhsiiya shaashada, qolkana qurxiya. Shay dastuuri ah baa ka yaala, qofkii taga ina aanu dib usoo noqon karin. Waa gudubtay tani niyo, waana guul siyaasadeed. Maanta waa guul siyaasadeed. Waxay siyaasad ku tahay guul baan kuu sheegaya. Fidna inagala baxday. Midna waa kuu sheegayaa, Isaaqa u dabaaldegaya iyo Majeerteenka u dabaaldegaya, imise nin oo PhD holder ah ayaa jooga? Thank you, another thank you, thank you, thank you, thank you, quruxdaydii. Ay, hadduu xuux kuugu jirana, bal life challenge-ga ii qarxatay. Haddaanu kuugu jirana, waad mahadsantahay inaadeer, waa mahadsantahay. Fiiri niyo, mid baan idiin sheegaya marka. Sug aan biyaha cabe. Dhegeysta, mid baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahanto, imisa nin haddaad xasuusataan, innaba haddaad maskax leedihiin, innaba hadda waa innaba. Thank you, naadir. Haddaad innaba maskax leedihiin, innaba, imise nin oo PhD holder ah ayaa Hargeysa jooga? Ii sheeg, ii soo qora. Thank you, inaadeer. Dhiigga dhiiggayga, dhiiggayga, inaadeer, waad mahadsan tahay quruxdaydii, dhiiggayga. Laandheere, laandheere dhale, Asli Darwiish, waa kaa dhiman waaye, adaan kaa dhiman waaye, walle iyo bille. Ciiltira, ciiltira, ciiltira soo qaada inaadeer, ciiltira ii soo qaado, ciiltira ii soo qaada, ciiltira. Ilaah baan ku dhaartay, gabadhaas waa ciiltira. Cadow iyo nacabba iyadaa igaga beegan. Igu filan Asli Darwiish, igu filan. Tollaayo, tollaay, walle Asli igu filan, ha igu filan. Ha, Asli Axmed ku filan, walle Asli Axmed ku filan. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah rabbi oo ii kaadaa. Gabadhaasaan ka dhiman waayey, Dhulbahanto. Gabadhaa wallahi waa ka dhiman waayey. Ay, cadow iyo nacabba iyadaa igaga deyran, waa igaga dayran tahay inaadeer. Laandheere, laandheere dhalay. Hahe, maasha Allah, guul iyo gobonimaan ku rajaynaya. Aan soo noqdo marka. Waxbaan gabadhaasi aad arkaysaan maalin daacad maamulkan uma noqon. One day uma noqon, one day daacad uma noqon. Markay Hargeysa tagto, imise nin oo PhD wata oo siyaasi ah oo maalintii maamulkan yaree Somaliland la sameeyey meesha fadhiyey ayaa maanta Hargeysa fadhiya? Lambar, bal lambar ka soo qaada, lambar, just imagine gareeya, lambar ka soo qaada inta nin ee Dhulbahanta ah, ee siyaasiga ah, ee aqoon-yahanka ah, ee PhD holderka ah, ee intaasoo sannadood fadhiyey Hargeysa, iminkana fadhiya. Lambar, bal lambar ka soo qaada. Ma 100ba, ma 200ba, ma 300ba, ma 400ba? Intee nin baa fadhiya oo laba xiniyoodla ah oo siyaasadda ku soo ilmo dhalay ayaa maanta Hargeysa fadhiya? Intaas waxa ay qaban waayeen miyaa habartani qabanaysaa, Fahiima qabanaysaa? Marka just waxaan rabaa, yani critical thinking baa la rabaa.
Qofka waa inuu yeeshaa wax la yidhaahda critical thinking. Waa inaad fikirtaa oo aad ka soo baxdaa bokiska aad ku jirtee lagugu riday. Waa inaad bannaanka kasoo istaagtaa. Niyo, imise nin baa fadhiya? Imise nin oo siyaasi ah ayaa fadhiya oo Dhulbahanta oo haan walba leh ayaa maanta Hargeysa fadhiya oo siyaasadda ku ilmo dhalay, oo qaarkood PhD yihiin, oo qaarkeed master wataan, oo qaarkaa bachelor wataan, oo qaarkood ay yihiin siyaasad experience ay ku yihiin? How many nin ayaa fadhiya? Waxay qaban waayeen oo raganimo ku qaban waayeen miyaa Fahiima marka siilkeeda ku qabanaysa? Saaka intay Hargeysa geyso, siilkeeda intay qaado ee Hargeysa geyso inay ku qabanayso ma kula tahay adiga? Bal qofka aaminsanow iisoo qor, ama Isaaq ahow ama Majeerteen ahow ama Dhulbahanta ahow, iisoo qor qofka aaminsan siilka Fahiimo Quuje ayaa Hargeysa wax u qabanaya. Siilka Fahiime Quuje, ileen rag hadday tahay 300 oo nin inka badan baa Hargeysa fadhiya oo siyaasi ah oo wax qaban waayey. Siilka Fahiime Quuje maanta Somaliland muxuu kusoo kordhinayaa? Su-aashaasaan rabaa inaad iiga jawaabtaan. Waa critical thinking. Siilka Fahiime Quuje, Isaaqoo, wuxuu idinku soo kordhinaya lacag labaad ee Hargeysa maanta ka digto muxuu kusoo kordhinaya? Siilka Fahiimo Quuje ee aad hore isu soo aragteen, hadduu qurux iyo qiime leeyahay, horaad isu soo aragteen, soo maha? Fahiimo Quuje qiime iyo qurux hadduu leeyahay, Fahiimo Quuje waad isa soo aragteen. Baarlamaankiinay ka soo mid noqotay miyaa wasiir bay idiin soo noqotay, waad soo guursateen. Qiime iyo qaayo hadduu leeyahay, maxaad uu maanta idiin tarayaa? Ii sheega, muxuu idiin tarayaa oo labadaa boqol ama saddexdaa boqol ee wiil ee Dhulbahantee siyaasiyiinta ah ay idiin tari waayeen? Maalintii halgankan aanu gelaynay, ugu yaraan 1000 nin oo Dhulbahanta oo siyaasi ah Hargeysa joogay. 1000 bay ahayd, 1000 nin oo siyaasi ah oo Dhulbahantaa Hargeysa joogay. Halgankanna waa celin waayeen. Lacag bay ku celin waayeen, oo hadal bay ku celin waayeen, oo dacaayad bay ku celin waayeen, oo waxay ku celin waayeen adeer bay ku celin waayeen, oo abtinimay ku celin waayeen, oo inadeernimay ku celin waayeen, oo garaadnimay ku celin waayeen. Niyow, waxani waa aragti ka bilaabmay foundation adag ka bilaabmay. Waa aragti ka bilaabmay foundation dhowr iyo 20 sannadood halgamayay. It's not overnight wax dhacay Laascaanood waxa ka dhacay. It is not overnight. Baahi yar oo siyaasadeed oo overnight ka timid ma aha, walaal. Waa grass root waxa la yidhaha movement. Grass root movement baa la yidhaahdaa. Grass rootka ma taqaanaa? Halgan xidida ka bilaabmay wey. Waa xidid hoose ka bilaabmay. Grass root movement baa la yidhaahdaa. Waa aragti struggle ka bilaabatay. Waa aragti 25 sannadood struggle ku jirtay. Waa aragti ka culus, ka fog, ka xidida dheer gabadh yar oo carartay, nin cararay, 10 carartay, 20 cararay, 30 cararay. Grass root movement wey, walaal, bay maamulkani uu ka yimid. Dhowr iyo toban sannadood ayaan waxaan u dabaaldegayay calan aan boorso ku sido, beauty case aan ku sido, Salama Beach. Markaasaad saaka waxaad rabtaa Fahiimo Quuje inaad tiraahdo maamul bay wax ka bedelaysaa. 12 sano ayaan calanka SSC marna Khaatumo beauty case ku waday, beauty case uuna dal iyo degaan iyo magaalo midna aanu lahayn ee beauty case anoo ku wadaan kuu dabaaldegayay oon lahaa sanad guuradii SSC, sanad guuradii Khaatumo, oo aan doolar ku shubayay, doolar dul saarayay. Niyo, Waxaa la yidhi mulac caruura qabtaan, caruurtu ay qabato, mulaca caruurtu markay qabato, isagana waa ku qurgooyo, iyagana waa ku ciyaar. Dadna waa ku qurgooyo, qurgooyo maamulkani inuu liico, dadna waa ku qurgooyo, dadna waaba ku ciyaar. Fahiimaa carartay, maamulku waa dumaya. Yes, yes indeed. Oh yeah. Ma oo hebel baa cararay, maamulku waa dumaya. Oh yeah. Oh, heblaaya hebel baa cararay, alla maamulkani Dhulbahanta waa soo socdaa. Oh yeah. Hebel baa cararay soo maha, dabeedna wuu dumayaa soo maha. Adeer, waa grassroot movement. Waxani waa 35 sano istaragala buu ka yimid, dhiig rag buu ku fadhiyaa. 800 oo wiil baa qabri ugu jira oo aan luxudka weli may qaban, luxudka may qaban weli, luxudka may qaban, luxudka weli 800 oo wiil, wallaahi luxudka weli may qaban. Ayaad waxaad rabtaa naag meel ay ka qaadis baratay ku noqotay saaka ama rabta inay ku noqoto, ayaad waxaad rabtaan qolol intaad kasoo Fahiimaa tagtay, Fahiimaad. Ilaahay baa naga kaxeeya annagaa kule, Ilaahay weynaa waaxidka ah. Fahiima albaabkaa markay ka baxdo, Ilaahay waa maalintuu adduunyada noogu jecel yahay. Fidnay ahayd, fidno, fidno nagu dhex jirtay ahayd, fidno naloo soo maray ahayd, fidno meeshaa fadhiday ahayd, fidnay ahayd. Naagtii dagaalkii Adhi Caddeeye ka dambaysay ahayd, naagtii Faarax iyo Maxamuud dabacday in isku dirtay ahayd, naagtii waxaan ku eri meel walba cayda la fadhiday ahayd, naagtii Firdhiya ka shaqayn waayay ahayd. Waa naagta damacday markuu diyaarad raacdaba siday wafdiga inay diyaaradda la raacdo. Hadduu maanta Firdhiye diyaarad raacdo, baalka diyaaradday qabsan jirtay, baalka diyaaradda ayay isku xidhi jirtay. Baalka diyaaradda hadduu yidhahda naa iga hadh, wallaahi oo bilaahi baalka diyaaradda isku xidhi jirtay, raaci jirtay. Muqdisho hadduu ka dego baalkay saaranta, oo waxaan ku idhi hadduu Nairobi ka dego baalka kale ku xidhanta, oo hadduu waxaan ku idhi Jarmal tago baalka saddexaad bay ku xidhanta, oo hadduu waxaan ku idhi Baydhabo tago baalka kale ku xidhanta, oo hadduu tago waxaan ku idhi Galmudug, waxaan ku idhi mishiinkay ku xidhanta. Bal adigu balaayo maraboob ma arki jirteen? Maraboobta bahasha la yidhaahdo, maraboobta bahasha la yidhaahdo, maaragtay maraboobta? Maamulkan maraboob bay ku ahayd. Ilaahay baana naga saaray annagaa kule. Fahiimo maamulkan Ilaahay baa ka dhex saaray, Ilaahay baana jeceloo maamulka ka dhex saaray. Jaamac Siyaadna runtay u sheegeen, waa reer gob ah. Intay fadhiisiyeen bay yidhaahdeen, adeer sidan kusii shaqayn mayside, adeer xilka waad dhigaysaa, dhig xilka, lacag baanu ku siinaynaa, meeshaad doontid qabo, meel alla meeshaad doontid Fahiimay saaka qabo, lacag baanu kugu daray, xilkana noo dhig, albaabkaa ka bax. Markay aragtay inaanay gabaahiirta ay taagan tahay, ayay waxay keentay inay tiraahdo markaan halkan tegey oo wax soo waayey, oo halkan tegey oo wax soo waayey, waxaan ku noqday dalkaygii iyo qarankaygii. Balaan aragno uuraysataya waxay umuli doonto niyo, balaan eegno Fahiimo Quuje uuraysataya waxay umuli doonto. Nin baa naa guursaday baa layidhi aad u dhuuban, nin aad naag aad u dhuuban buu guursaday, aad iyo aad u dhuuban, oo dadka la yidhaahdo way baryar yihiin, baryar oo baryar oo naqan naqan ayuu guursaday. Calafkiisay noqotay, isaguba qofkaa guursa isma lahayne, calafkiisay noqotay. Kun fayakuun buu ku guursaday, kun fayakuun, calafkiisay noqotay. Calaf lama baajiyo, ogow. Markuu guursaday baa dee ileen waa qofuune, ileen hormoonkii haweenkay leedahay, ileen wuxuu waa naaguun eh, ayay habeenkii dambe intuu ku tala xumaystay, wuxuu ku tala xumaystay oo garan waayey qofkani waa qofkaa yar ee naqane, ag fadhiiso, ag fadhiiso, waxba kale ha u geysan, ayuu ku tala xumooday. Gacan nin weyn baa ka gaadhay. Ifahan oo Habar Jeclo, hadda ifahan walaa. Qofkan muu arag sariirta u saaran inay qof barhkiis tahay? Muu is odhan iska ag fadhiiso, gacantuba waa sade, gacantuba waa sade, gacan intaad saarto iska seexo e ma odhane. Fara nin weyn baa kaga dhacday, wuu ku tala xumaystay.
Nin tala xun buu ahaa. Hadda ifahno, ifahna, Habar Jeclo. Dabadeedna ilan wuxuu waa haweene, hormoonkii bay leedahay, uur bay yeelatay. Waa meeshii waxaa la Ilaahay wax ka wado dameeraa weyle ka dhala. Rabbi meeshuu wax ka wado, waxaa la yidhi dameeraa weyle ka dhala. Uur bay yeelatay. Dabadeedna sagaalkeedii baa go'ay. Dabadeedna subaxii dambuu saa u eegay iyagoo guriga dhex maraysa oo aan caloosheedi aanay lugaheeda support garaynayn. Caloosha ay sidataa labadeeda lugood way support garayn waayeen. Marka saas wuu eegay, wuu calool xumooday. Ilmaha caloosha ku jira ayuu lexejecle uga naxay, wuu lexejeclaystay. Ilmaha caloosha ku jira ayuu eegay. Dabadeedna wuu fikiray, hadal baa ka soo baxay. Wuxuu yidhi, "Balaan eegno hadda, eeg, balaan eegna," buu yidhi, "uuraysatay waxay umuli doonto." Naagtii wuu xamanaya, calooshu ka xamanaya. Adduunyadan xanta waxaa ugu quruxda badan markaad qofka caloosha ka xamato. Weligaa odaygaaga isagoo meel tagan caloosha ma ka xamatay? Idinkoo intaa isku yara dhacdeen, ifahno, ilaa naagaatiina waa laidin soo qabeeyey. Intaad isku yara dhacdeen isagoo guriga marmaraya, caloosha intaad saa u eegta, caloosha ma ka xamatay? Oo gudub iyo bidix iyo dharar ma u martay? Dharar iyo bidix ma u martay? Hadda eeg, dhidid kor iyo bidix iyo dharar isaga iyo nasabadiisaba ma u martay? Hadda waa keliga calooshaada hawsha haysa, ogow. Ma garata? Waanu isla fahmay kole, wixii haweena way ila fahmayaan. Dabadeedna sidaa intuu u eegay buu yidhi, "Balaan eegno uuraysataya waxay umuli doonto, balaan eegno ubadkeer ku jira uurkan ina dhuulo." Ina dhuulaa la odhan jiray naagta. Ubadkeer ku jira uurkan ina dhuulo, naagtan ina dhuulo, bal ubadka uurkeedan ku jira balaan eegnood, kolley waa umuli doontahay. Wuxuu islaa, qofkan ma wax nool baa ka soo bixi doona mise bahal baa kaaga soo bixi doona? Naagtan caloosheeda maxaa qaldan? Ilaa qofka naagta markay buuxdo ee bari leedahay, ee kub leedahay, ee luga leedahay, ee joog leedahay, caloosheeda way qarsataa. Weliba hadday qarsan weyda xitaa waa qurux badan, calool qurux badan. Ilaan jirhkiibaa balance garaynaya, ilaan jirhkiibaa balance garaynaya oo bari bay leedahay, kub bay leedahay, lixaad bay leedahay. Caloosheeda markay uuraysato xitaa so beautiful, ay dharka xidhato, caloosh yaroo kuusan oo qurux badan oo jirka support garaynaya, so beautiful. Ha odaygeedu markuu saa u eego, subxaan Allah, yacni raganimadiisu dareemaa, garhkuu saa u jiidaa, wuxuu is yidhahdaa, "Hadda waa ku kaa, hadda kaasi waxaa sameeyey, hadda waa adiga." Hadda fahno, waxna waa psychology mowta. Hadda wuxuu waa psychology. Garhkuu saa u jiidaa, markaasuu yidhahdaa, Waxa sameeyey hadda waa adiga." Fahno, fahnad, waynu iska fahnad, dad waaweyn baynu nahay. Habar Jeclo, Habar Jeclo, dad waaweyn baynu, wixii waa iska fahmaynaa moogta. Ma garatay? Marka hadda waxaan taaganahay, balaan aragno Fahiimo Quuje Hargeysa hadday ka tagto waxay umuli doonto. Balaan aragno gabadha aabbaheed la dilay ee Isaaq ee aabbaheed la dilay, gabadha Isaaq ee walaalkeed la dilay, gabadha Isaaq ee ninkeeda la dilay, wiilka aabbihii maqan yahay, wiilka walaalkii maqan yahay, reerka madoobaaday ee afka dhowrka wiil ka maqan yihiin. Balaan eegno uuraysataya waxay umuli doonto. Balaan eegno waxay uuraysatay waxay umuli doonto, Habar Jeclo. Bal aan eegno nolosha ay Hargeysa soomaha meeshay u socoto, bal xeedhada salkeeda aynu eegno. I am so happy inaan arko, Ilaahay baan ka baryayaa inaan arko Fahiimo Quujo oo Hargeysa lagu soo dhaweynayo. I cannot wait. Dadku hadda waxay u maleeyaan Fahiimo tegiddeedu inay dhaawac nagu tahay, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, waa guul siyaasadeed oo noo soo hoyatay. Absolutely, waa guul siyaasadeed oo noo soo hoyatay. Midna waa idin sheegay caawa, ahead of time, ahead of time. Caawa waxaan idin sheegayaa challenge-iga ayada iyo Goosha Isaaq dhex mari doona. Gabadha Goosha Isaaq la yidhahdo ma taqaanaa? Laandheeraha Habarawal. Goosha Isaaq, laandheeraha Habarawal, yaa garanaya gabadha Goosha Isaaq la yidhaahdo ee maamulkan ku kacsan, maamulka buurta? Gabadha maamulka buurta ku kacsan ee laandheeraha yaa garanaya, Habar Jeclo?
Yaa garanaya challenge-ga dhex mari doona iyo falanqada dhex mari doonta? I cannot wait. Waayo, markay timaado albaabbaa u furmaya maamulkan meesha jooga inuu cadowgii shalay dilayey uu maanta waddanka soo geliyey. Absolutely. Ma naagtii nalaysay? Ma naagtii tuutaha wadatay? Ma naagtii kaaraha saarnayd? Ma naagtii usha wadatay? Ma naagtii tolla ayay xasuuqay lahayd? Ma naagtii baa maanta Hargeysa ila joogta? Tolla ayay weer bay xidhanaysaa. Keligeedna maaha, dad bay kicinaysaa. Keligeedna maahee, dad bay kicinaysaa. I cannot wait inaan arko hawshaasu sida ay u dhacdo. I cannot wait, I cannot wait. Walaal, waa hawl soo socota. Baalasha ha la xidho marka, beelasha ha la xidho, beelasha. Tight your bell, please. Raggii ay xiniyaha ka jartay aawe? Rag annaguna waxaanu soo daynaynaa oo ballana coming soon, maalinta ay ka degto ragga ay xiniyaha maqasaa uga jarayso inaanu social mediada keeno. Gacanteeda midig ay xiniyaha saa uga jarayso. Haddaanan keenin, hooyaday zina igu dhashay. Marada ay ku jirta haddaanay qaban waayin Fahiimo Quuje, marada ay ku.